Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: degmada Runirgood gacanta dowladda ayay soo gashay. Ciidamada militariga Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan gudaha degmadaasi, iyadoo shabaabkii ku sugnaa dhulka hoodka ay u baxeen. Waxaan eegi doonaa sida ciidanka dowladda ay ugu suurto gashay in degmada Runirgood waqti dheer kadib ay gudaha u galaan. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: dowladda Soomaaliya waxay ku faantay in ay diyaarisay ciidamadii bedeli lahaa haddii howlgalka ATMIS ciidamada ka jooga Soomaaliya ay ka baxaan. Iyo waxaad daawan doontaan booliiska Soomaaliya oo xabsiga u taxaabay dad hor leh oo ku eedeysan in fal anshax xumaah ay ka wadeen gudaha dalka. Caawo waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad ee May sanadka 2024. Qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran kusoo dhowaada. Aan ku bilaabo. Ciidanka militariga Soomaaliya gudaha ayay u galeen maanta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugneedna waa isaga baxday. Howlgallo miina baaris ah ayaa halkaasi ka socdo. Warbixintan waxaa kusoo koobayo xaaladda degmada Runirgood Mawlid Xaaji Cabdi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa goordhow la wareegay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay gacanta ku hayeen in muddo ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab oo kaashanaya ciidanka militariga Soomaaliya ee Gorgor iyo ciidanka deegaanka ayaa degmadan gacanta ku dhigay, waxaana ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida ay inoo sheegeen saraakiil ciidan oo howlgalkan hogaaminaya, wax dagaala kama dhicin degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana hadda gacanta si rasmi ah ugu dhigay ama ku haya ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha waxay inoo sheegeen in degmadaasi hadda ay ka bilaabeen howlgal miina baaris ah, islamarkaana howlgalkan miina baarista ay soo afjari doonaan saacado kadib. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyaga oo aan dagaalamin ayay banneeyeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta badan kooxda marka ay banaynayaan ama ay ka baxayaan magaalo, waxay inta badan wadooyinka ku aasaan qaraxyo miino ah, si marka ciidanka dowladda ama shacabka dib ay ugu soo laabtaan ay qaraxyadaasi u haleesho ama ay ula kulmaan. Laakiin si taasi looga hortago ayay ciidanka dowladda waxay hadda bilaabeen howlgal miino baaris ah, maadaama Shabaab magaaladaasi ay ka baxeen, suurtagalna ay tahay in miinooyin ay ku aasaan. Haddii mar la qabtay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa aad u sahlanaanaysa ama u fudud in ciidanka dowladda ay u gudbaan magaalooyinka kale iyo deegaanada ay haystaan kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan Galgaduud, maadaama Runirgood ay tahay sohdin. Howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa hadda dib u bilaabanaya, iyadoo ciidanka dowladda meelo kala duwan ay dagaalo kula galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayna kala wareegeen. Degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexena waa meel muhiima ama magaalo istiraatiijiyad ah. Shabaabna haddii ay mar baneeyeen ama ay ka baxeen, waxaa aad u fududaanaysa in howlgalka uu sii socdo. Waxaa xusid mudan in degmadan ay dhowr jeer ciidanka dowladda la wareegeen, hase ahaatee ay dib uga baxeen. Markana lama oga in ay si taasi la mid ah ay dhici doonto oo ciidanka dowladda marka ay howlgalka minabaarista soo dhammeeyaan oo maalmo ay joogaan kadib inay bannayn doonaan iyo in kale, laakiin dowladda ayaa laga warsugayaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula talinayaa in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay u dardargeliso sidii hore, maadaama kooxda muddooyinkii lasoo dhaafay culeyska ka haystay furmaha dagaalka laga dejiyey. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in ciidanka dowladda ay dib ula wareegaan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe? Aragtidaada qaybta hoose ee faaladana gureeb.
Wuu mahadsan yahay Mawlid Xaaji Cabdi. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxay ku faantay inay diyaarisay ciidamadii bedeli lahaa haddii howlgalka ATMIS ciidamada ka socda sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga baxaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in hadda la diyaariyey qorshaha ku aadan ciidankii bedeli lahaa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo waqtigooda uu gabaabsi uu yahay. Wasiir Fartaag waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya horey ay juhdi u gelisay, dalal kala duwanna ay ku tababaratay ciidamo fara badan, kuwaas oo hadda diyaar u ah in si nabada howlgalka Midowga Afrika ciidanka ka socda ay kala wareegaan amniga.
Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah waxaa hore uga socday qorshaha bixitaanka, iyadoo wadamada Afrika ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliyana madaxdooda oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in haddii ciidamada Soomaaliya laga saaro ay dhibaato culus ay keeni karto, taas oo ku aadan in kooxda Al-Shabaab ay si fudud ku qabsan karto guud ahaan Soomaaliya. Waxaa u dambeeyey oo warbaahinta la hadlay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo sheegay in haddii ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS gudaha Soomaaliya haddii ay ka baxaan, Al-Shabaab ay si kooban ula wareegi karto Soomaaliya, xaaladaasna ay khatar ku tahay guud ahaan gobolka. Balse Cali Balcad oo xubnaha ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa arrintaasi ka jawaabay, asiguna sheegay in Soomaaliya xilligan ay ku sugneen marxalad ku aadan sidii Afghanistan ay ahayd, Al-Shabaabna aysan Daalibaan ahayn, dowladda Soomaaliyana ay Afghanistan ku tayo ahayn. Ciidamo xoog leh dowladdu ay diyaarsatay, Al-Shabaabna ay ka saarayaan meelaha ay kaga harsan yihiin, ayuu ku sheegay wareysi uu Cali Balcad kol hor bixiyey. Warkan wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliyana uu bixiyey wuxuu ku soo aadayaa iyadoo madax badan oo Afrikaan ah ay cabasho ay kasoo gudbiyeen in ATMIS laga bixiyo gudaha Soomaaliya. Waan eegi doonaa wixii waraa ee kusoo kordha arrintaasi. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaanada dalka weli waxay ka wadaan howlgallada ay kula dagaalamayaan dadka baraha bulshada ka wada kicinta bulshada iyo sidoo kale falalka anshax xun ee ka hor imaanaya diinteenna suuban ee Islaamka. Saacadihii lasoo dhaafay ciidanka booliiska ayaa waxay soo xireen mid ka mid ah gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada oo ay booliisku ku eedeeyeen in fal anshax xumo ah ay ka waday baraha bulshada. Gabadha la xiray magaceeda waxaa lagu soo koobay Faadumo Sahro Shariif, waxayna caan ka ahayd baraha bulshada, taas oo loo heysto fal anshax xumo ah. Booliiska Soomaaliya oo qoraal soo saaray waxay ku sheegeen in gabadhan la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh sida ugu dhaqsiyaha badan si cadaaladda loo soo hor istaajiyo, maadaama fal anshax xumaa ay ku dhaqaaqday. Qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska Soomaaliya ayaa sidaasi lagu yiri. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska Hodan, ayaana soo xiray eedeysana Faadumo Sahra Shariif oo ah 19 sano jir, kuna eedeysan inay ku kacday fal anshax xumaa, ayaa lagu yiri qoraalka booliiska. Sidoo kale taliska booliiska qoraalka ay soo saareen waxay kusoo gabagabeeyeen inay lasii dagaalami doonaan dhalinyarada baraha bulshada ka wada falalka anshaxumada iyo sidoo kale kicinta bulshada, taas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka booliiska ay dad badan ay u xirxireen. In booliiska tallaabooyinkan isxixiga ay qaadaan waxay ku dhalatay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii dambe ay aada u xoogeysatay wararka ku aadan kicinta bulshada ee baraha bulshada ay dhalinyaradu isla wadaagayaan. Tallaabo xoog leh ayay qaadayaan booliiska Soomaaliya oo looga hortegayo kicinta bulshada iyo sidoo kale dhaqamada xun ee ka hor imaanaya diinteena suban. Qodobkaasi ayaana u dambeeyey saaxiibayaal warkeennii aad kala socoteen SYL Somali TV ee nabadgelya akhyaari.